Mogid.
Waay, Sayid Cali Macalin Da'uud toogashada lagu xukumay ma xaq baa mise reerkiisu waxay dhaheen shareecada Islaamka laguma xukumin wiilkeena caddayn laguma hayo?
Waa xaq, waa xaq Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Annafsu binafsin", nafti naftiisa waa in loo dilo. Gacantiisuu ku dilay, gaaskiibuu soo gatay, guriguu ku belbelay, isagaa dilay. Mawaalta adiga.
Laakiin reerkiisu waxay leeyihiin Cid markhaatiya looma haayo wiilkeenna, shareecada Islaamka lama waafajin, shareecada Islaamkaan rabnaa bay leeyihiin reerkiisu.
Waxaa sheegay dhakhtarkii, annagaa arkaynay. Waxaas adiga waxaa noo sheegay, fiiriya, Saacali wuxuu ka soo jeedaa odayaashiisii waa kuwa inta baabuur isku dhoobay wiil yar oo saqiir oo 12 jir soo jarjaray. Nimankaas cadaalad ka sugaysa, waxay rabaan ninka inay baxsadaan, ma ogiya aqli kale ooma hayaan, soo ma ogid?
Marka diinta ma ku gambanayaan? Marka iyaga diintaan rabnaa ay
Maya, wararkan diin beri bay ka yihiin. Wadaadada Xamar jooga kulli waa roobowga arkaysa, muxuu ka hadlaaya? Dadka wax ku dhacay waa arkaya, waa culume. Muxuu ka hadlaaya? Muxuu ka hadlaaya? Wax ku dhacay Mayland waa kii intaa loo dagaalamaya, intaa aad lacag ku bixinayso ood garab taagnayde, muxuu madaxa la hoganaya? Waa kan xadka un ku haye, xadka baa la joogaa.
Waay, culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku sugan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, qadiyadan oo kale inay masaajidada ka dhawaaqaan oo shanta qaaradood baraha bulshada la yaabaso lama rabin.
Hadda fiiri, masaajid buu galahayaa. Marka hore dadka lasoo qorhayaa meesha tagahayo waa dad nacamlayaal oo lacag la siiya, ma hadli karaan. Waa artay inta jeer weligaa maxaa artay masaajid kitaabada laga aqriyo oo waxaa ka jira lagu wacdiye?
Laakiin culimada rabbaaniyiinta Culimada oo dhan isku mid maaha.
Weligaa ma artay? Weligaa maxaa artay?
Culimada rabbaaniyiintii maxaa aamusiyey? Xaqdaradan inay kala saaraan la rabay shanta qaaradood. Meesha hadda gabdhaha niiniikiya TikTokyada iyo Facebookyada ay joogaan inay iyagu bedelaan la rabay, warkooda meel walba uu gaaro, aayadaha daliiliyaan, xadiis. Maxaa aamusiyey?
Oo hadda ma hadda Sheekh Umar oo Nairobi jooga waa kan ku hayo ninku xadkaa laga oofiyo aminkaa ma ina soo gaarsiiya maya, waa kii ku hayey, waa kan le ka foga kuwa Xamar jooga asaga cilmiga Waxay raalli ka yihiin.
Kuwa Xamar jooga aaway? Sidoo kale ma arkayse macnihii ninkan la jarjaraayo, wiilkan cunuga la jarjaraayo, maxay masaajidada gobolada, degmooyinka, tuulooyinka, makacdooyinka caasimadda babababababababa xaqa maxaa looga dhawaajin waayey si fitnada looga hortago?
Waxaa looga dhawaajin layahay waa nin baqahayo iyo nin lacag qaatay, wax ka dhexeey male. Xamar waxaa qabsaday burcad baa qabsatay, dadku wadnuhu farta ku haya, soo moog? Waa la kala qaxay, waa artay 1700 baa oo shaqaale ahayd oo dowladda hore baa Yurub iska wada dhiibtay oo tigidka laga wada bixiyo, baasboort diblomaata la siiyey, shaqadooda in la qaato, soo mogid?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya warbaahinta SMC inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa 1001 jeer. Korneelkaa nagu soo noqday. Korneele, waana soo wacday, waa ku tixgelinaynaa, gabagabadii waa ka bixi rabnaa. Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay waxa weeye.
Maxaa soo kordhay, Corneele?
Warmurtiyeed aan macnaha lahayn oo ka soo baxay.
Corneele, waxaan kaa codsanaynaa horta cilladda waxaan ka saaraynaa telefoonkaaga maanta intaan live-ka ahay. Telefoonkaaga igu hagaaji, microfonka inaad afka u dhaweysatid ama microfonka iska saar, sameecadda xir, dhegta saaro. Cilladda mar dambe si aysan usoo noqon. Telefoonka waxaad samaynaysaa dhegaha ka saar, sameecaddana ka saar, dhegta saaro, caadi u saaro. Waa ku maqlayaa, laakiin cillad baa ku jirtaan u malaynaya. Haye, bal hadal, sidaas ku soco.
Waxaan ku hadlaya wax kale maaha, war murtiyeedkaan idinka sheekeynaa maana ka soo baxay waa jahwareer. War murtiyeed aan lagu hadlin, ummaddu wax loo sheega la waayaya la soo saaray, waana kuu soo diray inaa akhristaan rajaynaya. Wax alla waxay ku heshiiyeen iyo wax alla waxay sheegeen oo meesha yaalla ma laha. Waxaa laisku raacay shirkii hore wixii ka soo baxay in la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, in la dardargeliyo, bla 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 bla. Wax aan loo joogin, wax alla waxay macno meesha ku sheegeen ma laha. Marka adeeroo gacaliya, waxaa jira meeshan shimbiryaho heesa. Golihii waa fashilmay, shirkina waa fashilmay, fashilkooday ka cabsadeen. War murtiyeed aan waxba ku dhisnayn ay meesha soo dhigeen oo ay leeyihiin afarta qodob waa in lala dagaalaa Shabaabka, waa in dagaal laisku diyaar garoobaa, waa in la dardargeliyaa qodobada hore uu soo baxay, waa in baarlamaanka uu sii wadaa.
Laakiin inta aanay soo bixin waxaan sii sheegnay waa sooman qodobadaasi inay soo bixi doonaan, wixii unbay soo qoreen.
Waa sii sheegnay, wax iska cayaara lana waxay ku hadlaan ma hayaan dadkan.
Marka lama heshiinin sooman, marka waa la salaan iyo kala tagaay.
Bug waa salaan iyo kala tagaadaa sheegi jirtay yaa soo baxday, sideeda u soo baxday. Nin walba gobolkiisa ku noqonaa. Markan wax ay hayaan haba yaraatee ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, korneylkaasi waan u mahadnaqaynaa 1001 jeer.
Wuxuu naga dabageeyey, ma arkayse, macnihii qormada warmurtiyeedkii la soo saaray shirkii magaalada Muqdisho ayaa, ma arkayse, uu naga dabageeyey. Maxamuud Faarax ayaan rabnaa inuu isagana naga dabageeyo haddii warka uusan jiijiidin. Janis aan siinaynaa. Maxamuud Faarax, haddaad joogtid, Warka isdaba dhig.
Calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC iyo ummadda Soomaaliyeed.
Salaamullah.
Laa ilaaha ila Allahu wacda wanasara cabda waacaza jinda waasama alaxzaaba waxda. Waxaa dumay dulmigiibaa dumay Villa Daaru Nadwa. Waa hore ayaan u bixiyey meeshani waa Villa Daaru Nadwa. Xasanna waa Musaylamatulkadaab. Lafta Gareen beerka jecli xaydha jecli weeyaan. Gabadh ayaa waxaa la yidhi ilnugeyl ku garcatay. Bishii Disembar 2022-kii ayaa weerar lagu bilaabay. Bishii Disembar Laasacaano ka hor ayaa Lafta Gareen weerar lagu bilaabay. Maalinba meel baa laga gelayaa Lafta Gareen. Hadduu hadalkaygu gaadhayo, waxaan leeyahay niyahow gabadh ugub ah sideed ha galluubnaanine, nin raguu Ilaahay kaa dhigay, xiniiyana Ilaahay waa ku geliyey. Ilnugeylkan iyo go'aan qaadasho la'aantan horta ka bax. Midda kale, reerka Raxan Weyn la yidhaahdo dhammaantii ma tuugsi raadisunba? Aadan Madoobaa hadda Jabuuti u tuugsi tegey isagoo madaxweynea oo dalka figarkiisiya. Lafta Gareen oo ninkii soo raacayay ah ayaa isna loo yeedhayaayoo Xasan hoos geblaynaya. Waxaan u malaynayaa lafihii la iibinayay ee la iib geynayey qandaraaskaas buu malaha wax ka doontay baan u malaynayaa. Anu waxaan leeyahay madaxweyne Cabdicasiis, aniga oon dhaliilay, waxaan ku dhaliilayaa imaatinkii uu yimid Xamar ee uu u yimid shirkan. Hadduu xataa Xamar yimaado waa magaaladiisii, laakiin inuu shirka ay Puntland ka maqan tahay inuu yimaado ayaa xaaraan ahayd. Waayo maanta maamul goboleed Soomaaliyeedoo jira Puntland iyo Koonfur Galbeed baa ka jira. Axmed Madoobe waa nin gaangistara oo kansar ah oo Kenyaan ah oo Norway iyo maaragtay safaaradda Maraykanka meesha u jooga. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa nimay Kenya iyo United States meeshay geysteen. Xasan Turki ninkii la odhan jiray ee seedigii ahaa ee walaashii qabay ee lahaa Alqaacidada ka midka ahaa ayaa lagu beddeshay meesha. Booscelis buu u joogaa. Kenyana waxay diyaarinaysaa khariirad 95 sano ka hor gobolkan NFD inuu ka mid ahaa, Ingiriiskuna uu koonfurta Soomaaliya raaciyey ayuu ninkani hormuud ka yahay. Faafaxdhuun ilaa Mudul Baraawe inuu dal Kenyaan ah ka dhiga ayuu meesha u joogaa. Lafta Gareen baan ka hadlayaa. Marka inuu Xamar yimaado oo uu shirkan u yimaado ayaa waxay tahay daciifnimo. Disembar 2022-kii ninkii weerarka afgembiga ah lagu qaaday miyuuna ninku ahayn? Hadda Xasan Shire Abgaal markii loo direeyey Garoowe $6 milyan baa farta laga saaray. Maxay ahayday Aaran Jaan iyo reer Faroolana $85 milyan baa lagu bixiyey. Lacagtiina way qaateen, Puntlandna way sugeen, waxoogaa maaragtay gartusana way sameeyeen. Arrintii ayaanta dhaweyd ee meeshii Diinsoorka meeshii ka dhacaysay Berdaale, 150,000, 150,000 nin baa jeebka gashada ayaa inta loo diray baa lagu yidhi dagaal ku qaada. Ninka Raxan Weyn marka la iibsanayo $50 buu joogaa iyo $30. Ninka Daarood marka la gadanna 6 milyan buu joogaa. Taasi waa inan gubeednimo. Ar waxaan leeyahay niyahow, haddaad tahay madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisuba jecel yahay, Adigu go'aan qaado. Madaxweyne Soomaaliyeed oo jira maanta adaa jira, aday Soomaali ku taageersan tahay. Bishan 15-ka, 12-ka habeene ka dhiman 1-da bisha Juun doorasho qabo. 5 sano oo madaxweynenimo ana waanu ku siinaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Maaha Raxanweyn, af Raxanweyn kuma hadlayo, afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. 5 sano oo kaamil oo madaxweyne ah ayaa lagu siinayaa, waayo wax ku dhaamaba lama hayo. Laakiin haddaad qandaraaskii lagu iibsanayey iskool bolisiya qubuurihii ahaa haddaad wax ka doonatayna, dadka noo dadka halugoynina ka hor leexo. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo inaad maanta Soomaaliya ay ku mahadisa aad rabto, taariikhda waa la xusaa. Ninkii Axmed Gurey la odhan jiray baad ka wasiir qabtaa, waa la xusaa. Soomaali oo dhan baa ku faanto. Soomaali kasta wuxuu yidhahdaa Axmed Gurey annagu ahaa, laakiin anaa u sheegayo isaga adeerkiibuu ahaa. Go'aanka ha qaato, dalka iyo dadkana ha badbaadiyo. Banaadir iyo Villa Soomaaliya ninka maanta laga sugayo inuu Xasan ka qabto iyo yeydan wahlaynaysa waa asaga. Waxa Gaalkacyo ka socda waxa weeyaan horta nimanka Hawiye la yidhaahdo qadiyadda Hawiye ayay isku khilaafaan, laakiin qadiyadda Soomaalinimada iskuma khilaafaan. Nimanka Daarood la yidhaahdo qadiyadda Soomaalinimaday isku khilaafaan ee qadiyadda Daaroodnimada iskuma khilaafaan. Qadiyadda Soomaalinimada ayay isku khilaafaan. Yeybay ahaayeen waxan, yeydii Axmed Madoobe iyo yeydii Deni bay ahaayeen. Xamar waxaa la rabay in laga aargoosto oo dukum daakum laga dhigo, yeydanay soo dirsadeen. Marka ma aduguma waxaad aragtay nin aabbaha iyo hooyadaa soo dil oo gurigiina soo gub la leeyahay oo lacag qaadanaya? Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa nin u shaqeeya Talaabiib, waa nin jiradgoynta Soomaalida loo keensaday. Soomaali ma aha, Islaan ma aha, Abgaal ma aha, Wacaysle ma aha. Waa laysa min ehlika inahu camalun kayru saalixin.
Waay.
Ninka tala maanta la jirta qof kasta oo Soomaali eega.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo telefoonka adoo u dhowaanayo. Beesha Murusade dhulkooda waa lagu haystaa. Gaalkacyo qadka cagaaran dhibaata ka taagan, baabuurtiyaa la kala dhacaya, saqiirkii macnihii Leelkasaa la jarjaray, nin sacadaa la jarjaray, mid kalaa kasii horreeyay Leelkasa la dilay. Ee ma arkayse macnihii yani luul ninkii dilay oo toogasho lagu xukumay, waxaa weeye shiiqaal baan laynaynaa ayaa yeeraysay Abgaal iyo Raxweyn. Waxaanoo dhan oo dhacaya, shirkiina waa lagu kala tegay hadda. Xasan Sheekh Maxamuud weerar miyuu ku qaadayaa Baydhabo iyo Kismaayo, mise ma arkayse macnihii edab buu meel u fadhiisanaya? Maxay kula tahay?
Xasan walaal, maalin kasta oo Jumco ah oo uu masaajidka soo istaago
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malaynaya
amraa oo falalbaa la fulinaya.
Waay, Maxamuud Faarax, haddaad hadalka
Waxa weeyaan
Maxamuud, hadal.
Walaal, waxa weeyaan maalin kasta oo horta Jimcaha oo uu fagaaraha soo istaago warar amara ayuu
Maxamuud waxaan u malaynayaa cillad farsamo ayaa haysa dhanka ma arkaysa internetka aan u malaynaya. Walaalayaal, shirkii magaalada Muqdisho waa uu soo gebagaboobay. Qodobadana waxaa weeye waan idiin akrin karaa xitaa haddii loo baahdo. Meeshaasi waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay, dagaal baa lagu heshiiyey. Ma arkayse macnihi inaan la is aaminin ayaa lagu heshiiyey, in macnihii la isbukaasaa lagu heshiiyey. Qodobada waa kuwan meeshaan ayay ku qoran yihiin. Villa Soomaaliya soo saadhay balaa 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 balaa. Way xaartay baash, ma la heshiinin, waa la kala tegey.
Maalin kasta oo Jumca haddaad aragto Xasan oo Jumcaha isi soo qotomiyey masaajidka hortiisa, dhagana ayuu fulinayaa. Waxaa weeye ko aan ku tooke waa farta Xasan. Gaalkacyo maamulkii Xasan ee hore waa tay Soomaali wada ogeyd.
Isagaa Majeerteen iyo Sacad isku diray. Farmaajo demiyey dabkii, maantana isagaa hurinaya. Farmaajo Xasan Daarood duulaan kuma qaadi karo, walaa Axmed Madoobe walaa Puntland, xataa saa uma eegi karo. Waa umuladoox wuu samayn karaa oo waxaan maaragtay ninka ragga ihi dee badheerihii waa caddaystaa, duulaan buu qaadaa, laakiin tuka aan ku toogtay waa farta Xasan. Wiilka yaree la gowracayo waa farta Xasan. Maalintii u horreysay uu Dhuusamareeb tegey, lix ilmood oo dugsi Qur'aan jooga ninkii amarkooda bixiyey buu ahaa in lasoo laayo. Marka meesha loo socdaay waa Lafta Gareen iyo Mayland iyo Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool meel aan ahayn Xasan duulaan kuma aha, duulaanna kuma qaadi karo. Murursade waa la tuurtuuri, waxba kama qaadi karo. War ninkani meeshuu u socdo, Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu u socdo, Hawiye meeshuu u socdo, Habargidir meeshay u socoto waa Koonfur Galbeed, meel kale looma socdo. Dadka geerida u xidhan ee ilaa 91-kii duulaanka lagu waa Koonfur Galbeed. Daarood maxay ka qaadi karaan? Waxba kama qaadi karaan, maba aadi karaan be, waaba boqorkoodii, waaba kii lahaaye. War Koonfur Galbeed baa lagu socdaa. Geerida Cabdicasiis baa la fulinayaa. Shirka meesha loo yimid in isaga la suneeyaa loo yimid, wax kale looma iman. Sidii ninkaas sun loo siin lahaa keliya ayaa loo yimid. Waxaan kale oo dhan waa dhalanteed iyo filinjilid iyo qiira jab. Ninkaa dilkiisa ubuu Xasan u socdaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi waxa.